Daawadayaal, muuqaalada ka imaanaya dhankaasi magaalada Burco ayaa aada usoo tarayo. Magaalada Burco maanta waxaa laga soo horjeestay heshiis beenaadkii Ciro uu dadka ku marin habaabinayay, isla markaasna waxa ay si xoog ah ay u taageereen midnimada Soomaaliya. Waayo, markaad aragto mudaharaadka maanta dhacayay, dhalinyarada mudaharaadaysay howlaha ay ku dhawaaqayeen, waxay sheegeen in dulmigii ay tirsanaysan dulmi kale iyagana dad kale u qaadi karin. Arrinta waxay imaanaysaa iyadoo habeenimada xalay ilaa iyo shalay baraha bulshada ku jirtay hadal taariikhda galay oo uu ku dhawaaqay Sheekh Mustafe Xaaji Haaruun. Ilaahay mataqaanaa raxmad waasica ha siiyo, cimrigiis ilaha dheereeyo. Sheekh Mustafa hadal qiimo badan buu mataqana ka dhawaajiyay oo ah haddiina la dulmiyey inaan dadki ayaga hadda dulman oo dhibaataysan dhulkooda dadkii qaatay inaan ku taageerno wuxuu waana gudnimo. Barnaamijka waxaa u heliyay saaxiibkay Gooni iyo Doctor Shade, labaduba marka way la falanqeyn doonaan. U yeer marka horeysa Doctor Shade iyo weli mudaharaadkan xoogan ee ka soconaya magaalada Burco. Doctor Shade, soo dhawow. Waa artay xaaladdu meesha ay mareyso magaalada Burco oo isku soo baxda.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Burco waxaa ka soconaya dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo heshiiskii uu soo galay Cabdiraxmaan Ciro ee qolada koofiyaddeerta uu la galay ama wixii aqoonsiga loogu magacdaray, oo ay shacabku ku tilmaameen inay tahay ka daro dibidhal, maaragtay kud ka guur oo qanjo u guur, inay tahay wax la aqbali karana aan ahayn. Reer Burcana dee anu wadaniyadda iyo soomaalinimada waan ku naqaanay, wax la wada sugayayna ahayd inay reer Burco ka jawaabi doonaan oo reer Burco warkooda ay caddayn doonaan. Dad badan ba waxay lahaayeen reer Burco dee ma wakti bay sii rabaan. Dad ba anu saamaan aaminsan inay wakti sii rabaan wuxuu Cabdiraxmaan Ciro la yimid inuu yahay wax saxa oo soconaya iyo inuu yahay waxaan soconaynin. Wayna caddeeyeen mowqifkooda. Waxay ku tilmaameen meesha uu Cabdiraxmaan Cire uu aaday inayna bahashu ka jirin, ay bahashu ay ka jirto dadka Soomaaliyeed, inay ka jirto dhankeeda. Soomaaliya hadday kala go-aysa, kala qaybsamayso, ayadaa heshiin oo wadahadle, ayadaa kala go- ayadaa isfasixi. Aqoonsiga lagu sheegay guud adduunyada o dhan, haddii Somaliland aqoonsato, cidda wax fasixi karta waa dowladdii ay ka tirsanay. Sharciyadda caalamiga u taala waa midaas.
Aada weyn.
Qaramada Midoobey ma aqoonsan karto ilaa dalkii aad ka go-aysay uu ogolaasho ku siiyo.
Aada weyn.
Ma baxaysid. Waana la ogyahay Soomaali waa hal qoys, hal qoysna ma kala go'o. Adduunka waxaa kala go'i kara dadaan isku diinahayn, isku luuqadayn, isku kaladhahayn, la kala garan kara isdhex socodka, isdhex markooda markay isdhex marayaan. Laakiin wiilka koonfur ka yimid, ka waqooyi ka yimid, ka galbeed ka yimid, ka bari ka yimid, hadday isku wada mid yihiin oo aan la kala garanayn, dee Soomaali see kala goy? See lagu kala garan qofkani inuu Somaliland yahay iyo inuu Soomaali weyn yahay? See lagu kala garanaya? Lama kala garan karo. Marka reer Burco mowqifkooda ay caddeeyeen, Cabdiraxmaan Cirana way kasoo horjeesadeen, wayna diideen, waxaynana ku hanjabeen waddo kasta oo ay arrintaas kaga hortegayaan inay qaadayaan. Haddana dibadbaxooda ayay ku caddeeyeen. Cabdiraxmaan Ciro waa yaabay markuu arkay dibadbaxyo arrintan, markii koofiyada yartay muuqaalka ay arkaan in looga soo horjeedo. Waa halkii magaalo keliya hadhay haa, waa halkii magaalo waxaa la dhihi karaa ilaa saan ognahay Somaliland
Oo calankooda la gubayo arkeen. Waa Burco iyo Boorama iyo Hargeysa wey.
Haa,
Burco iyo Boorama kasoo horjeesteen.
Burco iyo Boram way kasoo horjeestadeen. Hargeysa baa hadhay hadda.
Hargeysa usoo hartay.
Ma Hargeysa dowlad noqon?
May.
Ma noqonaysa Hargeysa dowlad. Marka Cabdiraxmaan waxaa u roon intuuna sumcadda iska sii xumaynin, cunaqabatayn iyo dhibaato kalena aynan Somaliland la kulmin, inuu dhaho: war de wixii aan anu la imid haddaad khalad u fahanteen, oo dee dadka miisaanka marka la saaro dadka iyo Cabdiraxmaan dadka ka badan, waa inuu dadka amarkooda raaco, waa inuu barnaamij ka laabto. Hadda waxaan maqlayay in Malaysia la keenayo.
Haye.
Malaysia la leeyahay meel la geeyaa la waayo oo dowladdii ay taageerayeenna meesha ay ka guureyso, Maleeshiyada la keenaya le Somaliland.
Maleeshiyaas waxaa weeye nimankii Xamaas markay dirirayeen yaa maleeshiya lagu dhex samaystay. Nimankii iyagaa marka Xamaas baa aada u baabiisay. Waxaa la rabaa marka in laga soo badbaadiyo, Somaliland la keeno, la tayeeyo, muddo meesha lagu hayo, kadib markaa haddana dib loo geliyo.
Ha, marka maleeshiyad baa la keeni baa laleeyahay hadda oo Somaliland way ogolaatay le, laakiin ilamaha shacabka Somaliland inay yeeli doonaan. Waa meeshii Cabdiraxmaan Cire lagaga takhalusi lahaa, waa waddadii Cabdiraxmaan Cire xilka laga qaadi lahaa, waa waddadii Somaliland ay ku kala tagi lahayd dalkan. Cabdiraxmaan Cire iskale dadka iskale deegaanka.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Haddaan kusoo dhaweeyo hadalkii Sheekh Mustafa uu hadlay, waxaa ka dambeeyey qoraal iyo weliba hadal ee soo saartay Somaliland. Afhayeenka madaxweynaha hadlay, Wuxuuna sheegay in shacabka Somaliland ay ku bogaadinayaan say u taageereen dowladnimada, ictiraafka, wixoo dhan. Isbuuc ka horna asaga laftiisa mujrimka meesha joogo Ciro yaa afkiisa wuxuu ka sheegay inuu culamada Somaliland way nagu taageersan tahay heshiiskan aan galna.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta culammada Somaliland dadka ugu waaweyn waa ninka la yidhahdo Sheekh Mustafe iyo Sheekh Maxamuud Dirir. Labada ninba way sheegeen xiriirka lala yeelan kara nimankaas iyo inay ballanko baxyo yaqaanaan, waxyaabaha diintu ay ka qabta dhammaan way sheegeen. Laakiin kuwa yaryarka ah ee dugsiyada dhigaya, kuwaas xabsida loo taxaa markay sheegeen.
Ha.
Rag fara badan oo hadlay oo ilaa dhowr gaaray ayaa xabsida ku jiro. Sheekh Mustafe iyo Dirirna waa niman waaweyn, dee niman culamo caan ah oo maanta taariikh leh oo ganacsi ku leh xataa gudaha Somaliland. Waayo lamana xiri karo. Sheekh Mustafana dee waa nin habar yunisaba, laguma dadegi karo maanta oo lama xiri karo.
Ko.
Taas marka waxay muujinaysaa in Cabdiraxmaan Ciro kuwa yaryarka keliya uu ka adag yahay raggii la xiray ilaa hadda qaara xiran oo aan la soo dayn. Midda kale, xaaladda hadda ka jirta Burco iyo banaanbaxyada iyo wax markaa qiimeyso, waxaan inay sii socon karin oo meel gaareen qof walba uu ogaa.
Wuu ogaa, ha.
Ha, laakiin dadka qaara madaxa inta ciidda ka ceshtaan, ictiraafka wuu hirgalayaa, intaasaana Soomaali waan iska fujinay, waan ka adkaanay, baq baq baq. Switzerland tagay, waa lagu soo fashilmay Switzerland, wix ka dhac waa la ogaa. Ninkii hool inta qadalo casho lagu sameeyay kaali madaxweynihii Israa'iil la kulan iyo cunugii Trump oo dhalay.
Aada weyn.
Cunuga Trumpna dee nin xataa wax loo dirsado maba ahaba, aabaha u sheegay inuu ictiraafo yiri.
Maba haba.
Midda kale, been ay sheegeen oo warbaahinta ay soo geliyeen ay yidhaahdeen Somaliland cilaaqaad weynna la yeelatay Maraykanka, ayaa Safaaradda Maraykanka maanta bedinisay ee magaalada Muqdisho joogta.
Inna lillahi.
Xir waxba kama jiraan, annaga cilaaqaad la leenahay Somaliland ma jirto, xiriir gooniya ama maamul goboleed aan leenahay ma jirtay dheheen.
Nagama dhexeeyo.
Arrintaas waa ceeb kale. Midda kale, nin Amxaara maalmihii la soo dhaafay baraha bulshada la geliyey ee wuxuu leeyahay: war Soomaaliyey, haddii aadan ka waantoobina 25-ka sane ee soo socoto Somaliland annagaa la wareegayn Somaliland.
Anaa idin wareegana. Taa waan arkay. Mawduuca inaan gooni u qabanaan jeclaan lahaa, mawduuc aad u guda weyn wey, aad u fiican.
Haa, hadal adag waay. Haa, marka
Wuxuu yidhi baydhay waxaan soo gelinaa 3000 baan soo gelinaa buu yidhi.
haa, marka wuxuu yidhi carruurta ku dhalanaysana aad ay u tiro badan yihiin.
Ha, waa runtii.
Sacuudiga hadda nimankan maxaa la yidhahdaa 30,000 oo carruura ku dhalataa la yidhi Jabuuti, kuwaana waxaa ku dhalatay intoo kaleeto.
Ha.
Marka Somaliland meesha keliya qululka ugu badan Jabuuti waa iska tarxiishay dad badan, laakiin nimankan ma soo tarxiilaan. Hal maalin tarxiilaan, markii waa lala soo hadlay, way joojiyeen.
Aad joojiyaan waxa waddan, ha.
Haa, marka saan aaminsanahay Somaliland meesha ku socoto waa god madow. Haddana Salal iyo Awdal la jarayaa, horeyna waxaa loo jara Sool iyo Sanaag. Xaalad jahwareer ay ku socoto. Sambuuskii u soo haray triangle ayaa u soo haray, waa Burco iyo Berbera. Burcona hadda calanka Soomaaliya laga taagaba oo hadda isbedelaaba jiraba, oo waxay leeyihiin Soomaali weyn ay markaas ku dhawaaqayaan.
Ha ha ha.
Marka ana saan aaminsanahay culammadu waaweyn markay hadlaan ina baash run tegi doonto, Cirana koombo uu galaya madaxtooyada lagu soo aruurin doono waa aaminsanaa, laakiin meesha ku dambaysa oo arki doono.
Yay noqonaysaa. Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas baan ku soo afmeyra dee bayala wadaaga saaxiibadii.